Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa tix gabaya oo maxaa kula ku socota madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la yidhaahdaa "Xasan oo xil weyn lagugu saar Xamar dhexdeedii". Waxayna leedahay sidan: Xasanow, xil weyn lagugu saar Xamar dhexdeedii, dadku waxay xasuusteen wanaag xulashadaadii. Nacaw xornimo bay u tahay xulashadadii. Xafladaha isdaba joogay iyo xalowga yeeraaya, xariif geesi bay doonayaan wiil xalaal cunaahe. Xurmaadii luntay doonayaan xaakim soo celine, xisaa dhammaan loo qabaa xulashadadii. Xanaan iyo barwaaqay u tahay xulashadadii, xumaahoo dhammaaday u tahay xulashadadii, xanuundaa yay ehelkay u tahay xulashadadii. Xalkii oo la gaaray u tahay xulashadadii, xarooga iyo sharaf bay u tahay xulashadadii, xamdi waxay u naqayaan Raxmaan xulashadadii. Xubi bay dadkeennu qabeen xulashadadii, xisaa dhammaan loo qabaa xulashadadii, xumaankii tirtira ee bahay Xasan ha ka yeelo. Xasiid baana daashaday walaal xoola doon qudhaahe, xariirtii dalkeennu ahaa xaaluf laga yeelay, xushmadan lahayniyo lawaaxu ka soo bagi. Waxaan xoolo iyo dahab lahayn lama baxalayne, nimcaaduu xakiim nagu arsuuqay xubsada gadaaye, xaduudaha hadda loo dhaco waa la xadayaaye, xaaladeenna oo murugsanoo laysna xogaayo, xigaalada dadkii wada dhasho kala xanaaqaya, xanuun wayaa badan soo jiro laga xiisho waayey. Xeryo wadar qaxootiya dadkii xalay ku gajooday, xabaduhu kuway dhaawaceen tan iyo xataaba, xalka waxay ka sugayaan adiga, waa xaqiiq dhabahe, xumaankii tirtira ee bahay Xasan ha ka yeelo. Xasanow, xil weyn lagugu saar Xamar dhexdeedii, xishood ruux lebaa wiilkayow xaakim bixiyaaye. Xasanow, xaqsoor daacada xaakim bixiyaaye, xalaal meer tegesiya iyo xaakim bixiyaaye. Xasanow, xariif sharaf le buu xaakim bixiyaaye, runta xaajiga u taagan buu xaakim bixiyaaye, xalaal doone daacada ayuu xaakim bixiyaaye, xamdi badan midkii naqa ayuu xaakim bixiyaay. Xaqa diinta kii dhowrayuu xaakim bixiyaaye, xanaaneeye matada ayuu xaakim bixiyaaye, xurmo iyo wanaagkiile buu xaakim bixiyaaye, xumatada qofkii neceb ayuu xaakim bixiyaay. Nin xil qaaday waa tii la helo dul xasaradayne, adigoo xalaalaba marbay dulku xagayaane, xaajaduna way adagtaho way xayiran tahay, xalkad raadi diinteenna oo xaqa u soo jeenso. Xujadan sidaad uga baxdo xuma ku dawaayso, xalkasaad u gaarto shacbiga xoogga uga saarto, Dad xilqaad leh oon daalinoon xagalka dacaynin, xarbegti qiimaaleyna xulato weeyaan. Ragan xoolo dooniyo ahayn xanyar oo keliya amaan xagalka dacayn, markay xaajadu adkaato xalal meer tayaal diin lahoo xakinka cabsooda, xarfaan sharaf leh waa inaad heshaa. Ragan xanaaqayne xunba weeye dunideeri, oo waxaga daaye waxa iska guga oo kalo, waxaga daaye waxaalad nugulo hadhow lagu xisaabaye. Xasan waa ammaanaba naftaan ku xaragonaaye. Xil ninkii la saariyo ninkii xoola badan yeesha iyo kan wax soo xumino xeraba soodin, xabalba dhammaan lagu astir xabagsigoodiiyo xaqiiq weeye hadalkaasiyo xaakim baa yidhiye. Xogogaal dhabaad nooga tahay Xamar dhexdeediiye, inta ay xabadi leeftay oo xabadka loo saaray, inta xoolihii lagu dile, xogna lagu bobay, inta xadadka dhaftay baryada xerada looday, iyagoon xumaan falin dadkii lagu xasuuqayay, inta uu xanuun baabashe gacal xanaan waaye xaajooyinkii dhacay, adaa Xamar u tagnay xaruntii caddayd, manta waad aragtay xalkeeda. Xaqiir bayna baabi'iyey iyo xomir jaahil ahee xurmalaawayaal baa xukumay Xamartii weynayde, xaqiiba marka lagu tunto xubsada kacayay, xogduul adeegsaday ayaa xaladan dhigaye. Maamulada iswada xoogaya kala xanaaqaya, xabagaysatada ina heshayna xumaynaya, xaduudaha dadkan kala dhigtay ee xarka jebinaya, xalka duulka raad saday walaal gacal xumayntiisa. Xumaanta ay abuureen dadkii xaqa aqoon waayey, nimankan xanaankaba fahmayn, xagasha mooyaane xasad badane meeshuna dhigay, xeraduna oday xanuunkii ku dhacay wada jirkii wadar xigaalkeenna. Xalkooda laga doonayaa xaji sharaftii xushmadaan lahayn baan rabnaa, xarakadeediiyo xilli dahabiya jiray maraad Xamar ku noolayday, janna xaruntii loo bixiyey waa xera ugadheede. Xamar waxaa qabuuraha ka dhigay waa xumaan falaaye, waa xeerka diinta nacno laysnaxaasidaye, waxa suuq la wada geystay aan cidina xalayne, waa xumo dadkani faaliyo xog isugu faane. Mid xurmeeya diinteenna iyo xaakim ama xaakim amarkiisa, xubbi iyo jacaylkii dhexdhiga xadadka Soomaaliya oo lagu xasilo oo wanaag lagu xasuusnado, xaqila shadaacada ilaa Xasan ha ka yeelo. Xanuunkii mid daawa u noqdo xaqa kumansooda xaq dhowr badan, midkii naga hele xumaha daaweeya, xasilooni kii soo cesheex lagu xasuusnaado, xasilooni kii soo ceshe lagu xasuusnaado, oo xawdka nebigii cabo lagu xanaaneeyo, sala Allahu caleyh wasalam. Xaqila shadaacada ilaa Xasan ha ka yeelo, xaqila shadaacada ilaa Xasan ha ka yeelo. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu maxaa ku dhada kaalmeeyo xilka aad qaaday, madaxweyne. Waxa weeye Allah Allahna ha ku barakeeyo. Naga qabo kaale intaa ga goya.